Munaasabad lagu xusayey laguna xusuusanayey doorkii wanaagsanaa ee uu ka soo qaatay noolaynta diinta Islaamka, nashrinta dariiqada, u kaalmaynta dadka masaakiinta ah, sheekhii weynaa ee caalimka ahaa, ahaana qudbu zamankii ugu dambeeyey waddankeenni Soomaaliya, Sayidi Sheekh Nuur Xuseen Macalin Deerow, ayaa lagu qabtay gobolka Kuwaali, magaala diimeedka Makiina Road, xarunta Asayid Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdulaahi oo ka mid ah mashaayikhda waaweyn ee hogaamisa diinta Islaamka, Ahlusunna Waljamaaca, turuqu suufiya. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee culmowdiinka Ahlusunna Waljamaaca, ahlu turuqu suufiya. Halkaasi waxaa laga oogay dikriga noocyadiisi kala duwan, qasaa'id lagu ammaanayay Allaha u naxariistee Sayidii Sheekh Nuur Xuseen.
Waxaa dhanka kale halkaasi kelimaad qiimo badan ka soo jeediyey oo u badnaa taariikhdii wanaagsaneed ee Allah u naxariistay Sayidi Sheekh Nuur Xuseen qaar ka mid ah culimaudiinkii ka soo qayb galay munaasabadda.
Sida aa wada maqlayseen oo la socoteenba, waa ziyaaradii weyneed ee sheekheenii, sheekhi almashaa'ikhi, imaami alawliyaai, suldaan arijaali, gawthi alanaami, qutb alaqdaabi, sayidina Sheekh Nuur Xuseen Macalin Daro, qadasa Allah sirahu radia allahu canhu ardaahu. Sayidina Sheekh Nuur Xuseen karaamaadka lama soo koobi karo, waqtigii maqribkaa nahaya. Baaraka Allah fiikum. Waxa ugu weynaa karaamada sayid ka mid ahaa, qadasa Allah sirahu radia allahu canhu, istiqaama Ilaahay siiyey. Waxaa Ilaahay siiyey inuu ku camal falo alkitaab wasunna, inuu ku camal falo sida ugu kaamilsan, ugu dhaqmo, ku dhowrsado. Sayidina Sheekh Nuur Xuseen wuxuu ahaa mid ka dheeraaday dunuubta iyo macaasida iyo akhlaaqda xun. Wuxuu ahaa sayidkii mid baari ah, ummadda dhan u naxariista, tawaaduc badan, radia allahu canhu ardaahu. Waxaa wardigiis ka mid ahaa sayidka inuu maalintii hal khidma akhriyo, habeenkiina hal khidma akhriyo, qadas Allah sirahu radia allahu canhu ardaahu. Waxaa ka mid ahaa tawxiidka iyo ismkii Alladiif iyo salliga nebiga inuu badiyo. Weliba waxaan maqlay salligu akhrin jiray inuu ahaa sayidka: allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina wamawlana Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi fii kulli lamxatin wanafasin cadada maa wasacahu cilmu Allah. Salligaasuu sayidka aada u badan jiray.
Kelimadeenni waxay ku saabsanaan doontaa Cibaaduraxmaan, siyaaradii weligii Ilaahay mukaramka ahaa sheekhanaa Sheekh Nuur Xusein ayaa siyaaradiisii aan joognaa, walilaahi alxamdu walminna. Qudbu zamaanihi wa waqtihi ayuu ahaa shaykhu. Intahad ilayhi, xaggiisii ayaa waxaa ku wada aruurtay maqaamkii qudbiyada, walilaahi alxamdu walminna. Waxaa wada qirsan alqaasi waddaani, dadka kan dhow i kan dheerba waxay wada qirsan yihiin fadligiisa iyo derajadiisa sheekhanaa Sheekh Nuur Xuseen, iyo siduu diinta u nooleeyey iyo siduu ummadda u mideeyey, walilaahi alxamdu walminna. Irhiga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kuwa Ilaahay siiyey si toos ah Nebi Moxamed u dhaxlay, calaamooyinka ayaga ay leeyihiin waxaa ka mid ah inay kulmiyaan ummadda, kala taggoodii ka bacdi inay mideeyaan, sii jeesashadoodii Ilaahay xaggiisii ay ka jeesteen ka bacdi inay soo jeediyaan oo Ilaahay xadradiisii u soo jeediyaan, ayaga oo qaraabo iyo tol iyo wax kale isku xidhiidhinayaan jirin, waxay isku xidhiidhinayaan ay tahay kelimatu laa ilaaha ila allaahu Muxamadun rasuulullah. Sheekhanaa Sheekh Nuur Xuseenna wuxuu ka mid ahaa rijaashaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii ku ayiday ayuu ka mid ahaa. Marba marka ka dambayso zamanku, mar waliba Ilaahay wuxuu soo saarayaa rijaal diintiisii uu ugu khidmaynayo, diintiisii ku noolaysanaya, isaga fadligiisay ku yimaadaan, xukunkiisayna arlada ku xukumaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa ayaa sidaa ahaatay, mar waliba inuu soo saarayo rijaal ummadda mideeya. Alxamdu lilah calaa kulli xaal. Maanta haddii la yidhaahdo ummadda ha la kulmiyo, lama kulmin karo ilaa taxta raayati tawxiidi. Towxiidka calankiisa unbaa ummadda lagu kulmin karaa, wax kale laguma kulmin karo. Weli Ilaahay mukarama ayuu ahaa, owliyada Ilaahay. Ummaddan marka laga hadlayo, ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, owliyadeedii tirobeel weeyaan, aad ayay u tiro badan yihiin. Maxaa yeelay iqtibaaska ay Nebi Moxamed ka soo iqtibaasteen ayaa sidaa u ballaaran, maadaama nebigeena calayhi salaatu wasalaam uu yahay khayru khalqi illaah, khalqiga Ilaahay kan u khayr badan, oo annagana aan nahay ummadaha ummadda u khayr badan, kuntum khayra ummatin aan nahay. Sidaa darteedii owliyada way nagu fara badan tahay. Nebigaana caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ummadihii hore waxaa ka mid ahaa buu nebigu yidhi kuwa mulhamiin oo lagu ilhaaminaya, haybka ka hadlayaanoo waxaan dadku u jeedin arkayaan, waxa meesha ka muuqanin Ilaahay ogeysiinaya ayaa ka mid a. Hadday ummadihii hore way ka mid ahaayeen buu yidhi, ummaddayda hadday jiraan inay ka mid yihiinna Cumar weeye buu yidhi. Sayidinaa Cumar owliyada Ilaahay buu ka mid ahaa. Sayidinaa Cumar hoggaansanaanta Ilaahay loo hoggaansamaa lagu gaarayaa derajada Ilaahay xadradiisa, iyo in lagu istaago calaa bisaadi alikhlaas, Ikhlaaska gogoshiisa in lagu istaaga ayaa waxay keenaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaxashiiyo khayraad badan, uu dhaxashiiyo kelimadoodii inuu Ilaahay naafac ka dhigo, waxay taabtaan inuu Ilaahay dawo ka dhigo. Ku-xirnaanshaha Ilaahay ayaa asal u ah. In tansurullaaha yansurkum, haddaad Ilaahay u gargaartaan Ilaahay wuu idin gargaarayaa. Haddaad Ilaahay diintiisii ka run sheegtaan, haddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisii ku hoggaamisaan waddada saxda ah, Ilaahayna wuu idin gargaarayaa subxaanahu wa tacaala.
Ugu dambayntii, guud ahaan marti sharaftii munaasabadaasi ka soo qayb gashay waxaa u mahad celiyey Sheekh Axmed Maxamed Ismaaciil oo ku hadlayay magaca iyo idinka Sayid Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdulaahi.
Axbaabana alkiraam, anigoo ku hadlaya lisaanka iyo idinka saadaadkeena suuban, alcalaama asayid almurabbi sayidii aaba Sheekh Cabdinuur Cabdullaahi Sheekh Moxamed, xafidahu allahu tacaala wa akhara allahu amhaalahu fiina, waxaynu soo dhoweyneynaa dhammaan ahlullaahiga ka soo qayb galeen ziyaaradan, ziyaaratu shaykheynka ah, imaamu alawliyaa'i, qudbu alaqdaabi, shaykhu alshareecati waltariiqati walxaqiiqa, sayidii aaba Sheekh Nuur Xuseen Macalin Deerow, qadasa allaahu sirah. Ahlullaahiga oo ay ka mid yihiin ahlu beytka nabigeena suuban calayhi salaatu wassalaam iyo mashaaikhdii duriyadii saadaadkeena, sayidii aaba Sheekh Uweys Xaaji Maxamed Alqaadiri. Sidoo kale waxaa taagan, waxaa qeybta ka soo qayb galay siyaarada ahlullaahiga ka imaadeen meelo fogfog iyo kuwa meelahan dhadhowba. Sidoo kale waxaa xilqadan inoo soo khatami doona oo kelimaadkan kusoo gaabin doonaa, maadaama salaaddii maqrib ayna hayso, sayidii Sheekh Weli bin Sheekh Maxamed Xasan. Kadibna waxaa inoogu xigaya oo hadda naloo sheegaya sayidkeena Aba Sheekh Maxamuud bin Cabdiraxmaan, insha Allah. Kadibna waxaa inoogu ducayn doonaan ashraaftan joogaan oo inoogu ducayn doonaan.
Allah hanoo aqbalo. Mashaaikhinta kasoo meeshaan wada imaatay kulligooda muraadkooda Allah sakhiro. Aaba Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, aaba Sheekh Cabdinuur ugu dambeeyo, dhammaantooda Sheekh Cabdiwaaxid, Sheekh Cabdiweli, Sheekh Weli, kulli dhammaantooda mashaaikhinta dhammaantooda meeshan waxay imaatay muraadkooda Allah sakhiro. Khaadimiinta iyo khaliifiinta iyo asharaafta iyo dhammaan intii meeshaan kasoo qayb gashay kulligooda muraadkooda Allah sakhiro. Dhallinyarada oo quruxda badan meeshaan joogaan kasoo qayb galeen iyo kulli waayiliinta dhammaanta kulligooda muraadkooda Allah sakhiro. Sheekhan xanuunsan Allah caafiyo, wadaadkan kale Allah caafiyo, sheekhan kale Allah caafiyo, muslimiinta dhan Allah caafiyo, anaga Allahana caafiyo. Soomaali, Soomaali, Soomaali Allah u gargaaro, Falastiin Allah u gargaaro, islaamka dhan Allah u gargaaro. Dariiqooyinka Ahlusunna Waljamaaca meelba joogaan kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Dowladda iyo soo dowladda iyo dariiqadan heshiis Allah ka dhigo, kheerka Allah na waafajiyo. Si meeshaan ugu soo kulmay waaduraxma Allah noogu kulmiyo, talada iyo tawfiiqda Allah noo toosiyo, adduunyo filmacati aakhir fil jannati Allah na siiyo, qabuulka Allah na siiyo, dembigayna iyo dembi waalidkayna Allah iska dhaafo, muraadaha dhan taam Allah ka dhigo. Sheekhayna Sheekh Nuur Xuseen Macalin Daar Ilaahay Allah u naxariisto.
Cabdulaahi Axmed, Jamaacatul Khayriya TV, magaalada Makiina.